Asalaamu calaykum. Haddii aad ka cusubtahay channelka, ilaawi inaad subscribe saartid. Magacaygu waa Saalim. Waxaan ku jirnaa buugga 48 Laws of Power, 48-da sharci ee awoodda, sharciga 46aad oo ku dhahay "Never appear too perfect." Waxaan dhihi karaa midaan waa khaladka ugu weyn dadka biniaadanka ay sameeyaan, ay soo muujiyaan inay yihiin perfect, qof like wax kastaba yaqaan, wax kastaba ku fiican. Midaan aad iyo aad waa khalad aad iyo aad u weyn, dadka badankoodana ma fahansana, sababtoo ah kow, markii aad perfect isu muujinaysid, waxa ugu horeeya aad sameynaysid waxa weeye inaad envy soo jeedanaysid, inaad maseer iyo cuqdad iyo xaasidnimo dadka ku jirta aad soo jeedanaysid. Waayo qof kasta bini aadana, adigu waad isogtahay inaadan perfect ahayn, sax? Inaadan perfect ahayn waad isogtahay, khaladaadkaaga iyo dhibaatadaada ogtahay. So haddii aad aniga aragtid qof bini aadan oo wax khalada aan lahayn, waxba aan lahayn, wax kastaba isugu toosan yihiin, inta ii farxaysa aad iyo aad bay u yartahay. Inta ku farxaysa qofkaan ahay iyo sida aan successka iyo waxyaabaha aan gaaray iyo perfectiga sidaan u ahay, inta ku farxaysa aad iyo aad bay u yartahay. So midaas envy bay meesha keenaysaa, inuu qofka kale iskula kaa sawiro, iskula kaa matalo, yiraahdo, "Wow, qofka noloshu haysto haddii aan haysan lahaa." Alcayn isha, walcaynu xaq, sax? Ishuna waa jirtaa. So midaas aad iyo aad bay muhiim kugu tahay, marnaba inaadan u muuqan in aad tahay perfect, wax kastaba isugu kaa toosan yihiin. Okay, number one. Number two, qofka bini'aadamka ma ku aamini karo, ma kugu kalsoonaan karo. Waayo haddii aadan waxba khalada kaa dhacayn, macquul maaha. Wanaagsan inaad bini'aadan tahay inuusan wax khalad uu kaa dhaco, meel aad ku liidatay ay jireen, dabcan waa matalaysaa, meel kastaba kuma fiicni, sax? So ma kugu kalsoonaan karo. Waanaad qofka bini'aadanka garan kartaa qofkan sheygaana ku fiican yahay, sheygaana kuma fiicna, sax? Qofka khaladka noocaan geli karaa, waxaan iyo waxaana ka dhacay, waanaan garan karaa. Laakiin haddii aysan waxba kaa dhicin, ka waran? Marnaba aadan khaldamayn, Ilaahay baa khaldamin, sax? Aduma yaa tahay? Bini aadan baa tahay, dabcan waxbaa kaa dhacaya, waad qarinaysaa. So I can't trust you, ma kugu kalsoonaan karo. Sidoo kale ma noqonaysid qof horumar samayn kara ama horumari kara, waayo qofku markuu khalad sameeyo horumari karaa. So adigu already meesha ugu sareysaaba joogtaa, horumar kale aad gaari kartid maba jiraan, soma? So aad iyo aad bay muhiim u tahay inaadan perfect u muuqan. So waxyaabaha aad samayn karto waxa weeye: kow, haddii aad khalad geshid, qiro, qiro. Haddii aad khalad geshid, shaygan waan ku khaldamay, saan iyo saan in la sameeyo ahayd, saan iyo saan aan sameeyo, waan ka xumaa. Intaas waxay tusaa qof bini'aadan inaad tahay qof iska warqaba, self aware ah, oo garan kara markuu khalad sameeyo, qiran kara, kibir iyo isla weyne aysan ku jirin. Laba, waxaad noqonaysaa qof horumar samayn kara. Qofkan waan dareemi karaa, qofkan khaladkaan uu sameeyey wuu ka qirtay, wuu ka gartay, dabcan mar labaad ma sameynayo, insha Allah. So qofku waa garan karaa, aniguna waan kugu kalsoonaan karaa, maadaama aad tahay qof kibirkiisa iyo ego iyo isla weynidii ku jirta liqay oo gartay inuu khalad galay, qirtay khaladkiisii, diyaarna waa inuu khaladka saxo. Waan kugu kalsoonaan karaa markaas oo kale. Sidoo kale waxaa noqonaysaa qof dadka inspire ku sameynaya. Inspire waxa weeye qofku inuu kugu dayan karo qofkan, okay, maasha Allah, wax wanaagsan buu qofkan qabanaya, qof isla weyne iyo kibir ku jirta ma aha. Qofku sidaada kale inuu noqdo xataa qofku wuu isku dayi karaa. Sidoo kale markii aadan awoodin sheygan ama aadan aqoon u lahayn, dheh, "Sheygan aqoon uma lihi, sheygan ma samayn karo, sheygan xirfadii iyo wixii aqaanay kor buu u dhaafay, waxaan aniga laguma talagelin, hebel baa igaga fiican." Garo. So ma fahmaysid? Qirana sheyga inaadan aqoon sheygan. So ay isku dhihin like wax kasta waan aqaana, wax kasta waan samayn karaa, khalad ma iga dhaco, waxba ma iga dhaco. Waxaas dadka kaliya aad iska fogeynaysaa, jaanisyo iyo fursado fara badan oo aad ku horumari lahayd, aad wax ku garan lahayd ama wax ku baran lahaydna daaqadaad ka saaraysaa. So aad iyo aad bay muhiim kugu tahay inaad aadan u muuqan inaad tahay qof perfect iyo uusan khalad iyo waxba ka dhicin, everythingkina yaqaana, everything yaqaana. So saan kuu sheegay, qiro markaad khalad gashid, waxaadan aqoon ma aqaani dheh. Biniaadanku insha Allah waa kugu kalsoonaanayaan. Waxaad noqonaysaa qof lagu dabadaydo. Waxaad noqonaysaa qof, midda ugu muhiimsanna waxa weeye, waxaad noqonaysaa qof ka fogaanaya biniaadanku in ay ku nacaan ama ay cuqdad iyo envy iyo xaasidnimo qalbiga kugu qaadaan, ama ay markastaba ku riyoodaan ama ay hamiyaan waxa adigu aad haysatid, ama inay hamiyaan waxa adigu aad haysatid. Intaasoo keenaysa inay biniaadanku ishooda ku gasho. Aad iyo aad baad u fahmaysaa, soo ma? So never appear too perfect. Authentic noqo, qofka aad tahay noqo. Waxaadan aqoon ma aqaani dheh, waxaad taqaanin alxamdulilah waa taqaanaa. Accept garee qofka adigu aad tahay oo awoodahaaga iyo intay la egyihiin. Aad iyo aad baan isu fahmaynaa filana. Intaasaan kugu soo gabagabeynayaa sharcigan aad iyo aad uma dheera.